Baan idinka yaabay Gadabuurso war Canfar.
Canfar baa le, Canfar baa le, annagaa kule.
Dhegeyso, Canfar iyo Tijooray degtaa.
Canfar baa Jabuuti iskale. Anagu Jabuuti Canfar baa siinay. Canfartuna nagama dheero, waxa weeye Canfar Cali Siciid annagaa leh.
Dee bal haaya, sug, isku filana inaadeer Jabuuti inaadeer Canfartu saddex gobol bay ka degtaa: Dikhil iyo Obock iyo Car iyo waxay ka degtaa Tajoora. Majorityna way ka yihiin xaqiiq marka laga hadlo. Adeer, haddaba ayaa Cali Sabiix iyo Carta iskale, adaa iskale inaadeer oo Gadabuursiya. Dhulkaaga ha ka seexana adeer, dhulkaagii baadi goobo magaalada.
Weydiino boqoraday, su'aalan ku weydiino, su'aalan ku weydiino boqoraday. Waxaan Soomaalida la yidhaha marka laisku keenkeeno, soo hal gobol ma degaan?
May, laba labiyo caasimad.
Canfartuna waxay degtaa saddex gobol iyo maxaan dhahdaayey iyo saddex gobol iyo intan ay dee dadka la dhex degto, ay dadka way dhex degtaa.
Saddex gobol iyo caasimadda.
Caddee caasimadda iyo dadkii la degtaan ku udhi iyo maxaa la dhahdaa saddex gobol oo iyaga u gooniya soo ma degaan?
Bravo, majority bay ka yihiin.
Majority weeye. Markaa maxaa minority? Waxaana buugga xataa ugu dhex dhigi kari waayeen Jabuuti waa minority de, runta laga hadlaya.
Dee maxaan ku leeyahay anigu?
Meel walba minority bay gaa, boosooyinka ku dulnoolaa meel walba way ku dul nool yihiin dadka.
Caasimadda Jabuuti kuma dhigi karaan xeerka Ciisaha buugga, neeva car wakaasaa ku dhigaan cariga Ciise car ayaa Jabuuti jooga.
Ku yahay hoogay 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 Ciise barakac.
Inaadan dhulkan waa la isku soo galay, waayo Gadabursi baa taagan, inaadan Carab baa taagan, Canfar baa taagan.
Waxay tiri, ma ogtiin horta Canfartii warkeyga ma haysaan? Waxay dhahdeen Gadabuursiyow, haddii aad Saylac ka ogolaataan inay xeer Ciise lagu dhigo, anagu Jabuuti waanu ka diidnay. UNESCOy ula tegeen. UNESCO waxay buuggan weli may ansixin baa layidhi. Waa dhaqdhaqyo been waxani. UNESCO marka lagu dhigo Saylac oo Saylac weliba lagu soo qaatay qandaraas inaa ugaaska Ciise guri looga dhiso iyo inaa masaajidka qiblateenka dib haba inay ku sameeyaan, muxuu Beyle uga baaraadego uga hor dhisayaa baad moodaysaan? Qandaraas baa lagu soo qaatay, milyanaa lagaga soo qaatay meeshii in adeero
Naabuga Bayle ay fiyada inuu yahay Somaliland soo la yidhi Bayle.
Yarkal hadalkaan soo dhigay, bilaa caleeg. Markaas Beyle waa ka kasii hortagee masaajidkii qiblateenkii qabtay. Inagana waxa laynooga baahan yahay sida Canfarta inaynu inaadeeros Saylac xiniya soo duldhigno meel ay leeyihiin, meel ay leeyihiin ay buugga ku qorteen oo ay xeer ku dhigaan ba hala waayo. La dhulkan way sheegtaan oo annagaa iskale bay yidhaahdeen oo qandaraas bay kusoo qaateen. Marka inaadeerow Canfartu waa laandheerayaal dhinaceena iyo xog kastay noo soo gudbinayaan. Marka inaadeero degaankeena iyo dhulkeena xiniyahanu duldhigno, waanan duldhigaynaa hadda, taas waa ballane. Ku soco markaa gabadhii hadlaysay.
Waa Runtaa, waxaa la yidhi UNESCO waxay maalgelisay buugga, iyada maalgelisay lacagta, laakiin lama wada shubina. Waxaa la yidhi badh baa la shubo. Waxaa lagu yidhi markaad Saylac kusoo dhigtaan baa qaybta idiin hadhsanna yaa laydiin soo daynaya. Markaa reerka Gadabursi waa inay quwad iyo naf
Ma garanaysaa horta dadka ku cunay hawada? Ma taqaantaa? Ma taqaantaa dadka hawada ku cunay?
Buuggan weli ansax maaha, waxaa la sugayaa inay Saylac kusoo dhigaan.
Dee dadka hawada ku cunay maad garanaysaa horta? Ilaahay iska daayo.
Soo kuwa idhahdo 54 dowladood baan kasoo ansixinay in adeer.
Inaadeer waxaas waa been. Buugga Kolkii hore waxaa la yidhi shanta Soomaaliyeed bay waxay degaan Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Itoobiya degaan.
Ansixin.
Adeera rag waxaa aqoon-yahana oo Gadabursiya ayaa UNESCO inaadeer in report dirta oo idhi dhulkan ay sheeganayaan ee Somaliland halkay ka degaan? Sayid Cabi ka degaan, Sayid cana ka degna. Linki baa lasoo diray, linkiga ayaa arkay cargada bursiya buxbuxiyey. Linki baa lasoo diray, linkiga waxaa layidhi qof kasta oo Gadabursiya ha buxbuxiye. Anigu group aan ku jiray oo madaluug dir ah ayaaban ka arkay linkiga, la yidhi linkiga hala buxbuxiyo. UNESCO linkigu ka socday inayna Sayid cayna lahayn inuu Sayid Cabdul Gadabursi yahay ayaad buxbuxinaysay. Linkigii markii la buxbuuxiyey, aduu dadkiina qurbaha jooga ee Gadabursi way sheekada way la socdeen, wayna wada buxbuxiyeen. Linkigiiba haddaba UNESCO u dhacay. Linkigii markii UNESCO u dhacayba Ciisihii lagu idhi buuggan aad wadatiin ee Saylac baa degnaa leedii, Saylac rag Gadabursi la idhaahdaa degan oo inaadan idinkumaba degtiin, halkeed inaad buuggan beenta aad noola imateen? Kolkaa bay dhan waan degnaa. Haddaad degtiin baa layidhi buuggiina xaflad ugu dhex qabta Saylac oo geeya, nala tusa, anakaana maalgelinayna. Xafladda halkaa ka dhacaysa. Siday usoo duurayeen waqtigii Muuse Biixi waa kuwii ku dhici waayey, waa kuwii dee Muuse Biixi colka la noqday, soo maahayn? Hadda odaygan Ciro waa kuwan daba ordaya. Buuggana maalinta Saylac sidaa loogu dhigo xafladda waa maalinta buugga la ansixinay. Inta ka horeysan ansax maa Gadabursiyo, buuggaana lama keeni karo Saylac. Inaad hadduu qof inaga hadhaayo, hal qof hadduu inaga hadhaayo, inaana la keenin.
Ma imika waan isku dhaarsanay, ma nin dhaar waxaa la nin dhinta iyo doqoni nin fog iyo nin iyo markhaati ka dhigtahay. Imika waan isku dhaarsanaye oo waxay guraan dee waa waxaan kala qaaday isku soo galnay wuli iyaynaan isgubin, waan isku soo galnayba imika.
Way noo fiican tahay arrinkaas.
Gadaburso dhul iyo naag midna lagama qaado. Bal halkay
Waanigii shalay ka daba tegey, waxaan ka daba tegey waanigii qol, waanigii galay Facebookii Samatar, Sultaan Samatar, waanigii gala.
Haye.
Bishii lixaad 11-keegii 2022-kii wixii ay shalay la warwareegayeen waanigii soo saaray de Facebookiisa intaan galay.
Dee Waxaan nafis siyaasadeed bayna adeerkadayay ka helayeen.
Waanigii soo saaray.
Waa markii ugu horeysay ee canfartu ay macsuumtay weeyaan.
Imika marun bay moodaysa sawirkii xal shalay meesha aad la wareegeyseen.
Maya, anaaba iyaga kasii daba tegay de inaadeer, waan kasii daba tegay inaan xaqiijiyaan rabay, moogtahay. Facebookii waxaan tegaan ku idhi suldaanka waan soo qaaday, waaniga qolkayga dhiga.
Waxba kama jirin, waxba kama jirin adeer. Horta inantaa boqoradda runta sheegtay, wallahi waa runo. Anigu waan maqlay sheekadaasi. 24 milyan baa nimankan loo saxeexaya oo lagu yiri isku soo duuba, noo keena fideoga Saylac meesha ku samaysanaysaan oo aad ka dhisanaysaan, maxay ahayd guriga baalka muxuu ahaa ugaaskoodana uga dhisa. Qandaraaska waa lasoo siiyey nimankan. Marka buugga weli lama ansixin, waa saa boqoradu sheegayso. Maxay linkigaasina waa jiray, systemkaasina waa jiray, ma garanaysaa? Xitaa baalka ilaa Muuse Bixi markuu watay baa la watay. Marka fursadda imika jaaniska lagaga faa'iideynaya waa kan Ciro.
Muuse Bixi way ka baqeen De.
Haa, way ka baqeen. Kan Ciraa la moodaya doonaya in la marsado oo waa kii loo yeedhay ee isna uu iska lahaa maanta madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaan filaynaa inuu madaxweynaha ugu horeeya Afrika ee imaado Hargeysa inuu noqdo. Waa kii doonaya, waa kii maalmihii tuumbada raacayay. Marka Gadabursow wax badan baa soo ifbaxaye. Maxay ahayday dagaal laabta waan ka ogsoonahay, dagaalkuna waa inoo diyaarin maadeeryaal.
Ciro Dhukur runtaanu taabsiinay. Ciro Dhukur awood nooma laha inuu degaankani isagu usoo horkaco wuxuu lacag ku qaato. Ciro awood uma laha, isaga iska daayay reerkiisa.
Annagu cod baan siinay, ma dhul baan siinay hooyada saa dhukuradani ee garaca.
Inanta markaan hadlan bay hadlaysaa. Huna hay, bal hadalka qaado.
Inaadeer, aniga qofkii sawirkayga hayo.
Markaan hadlayo layga dhex hadlay adduunkaa ugu neceba. Markaas in adeerow markiina mudkaa idinkaga jiraa mudka xajista. In adeerow Ciro Dhukur awoodu ma laha, isaga iska daayay qabiilka uu kasoo jeeday Isaaq baanan maanta awoodu lahayn inay degaankan inay faragelinta qaawanee lagu sameeyey ka dhiidhiyaan mooyaane inay faragelini kale iyagu kusoo sameeyaan awoodu ma laha. Tanina waa tii iyaga lagu gaarayeyba. Annagu dhulkayaga waanu ka adagnay, waanu ilaashanayna, awood baanu leenahay. Laakiinse sistamka Somaliland ee lagu soo duulay ha ilaashtaan de iyaku iyakaa Somaliland ku caanamaalo, intaasoo wasiir ku leh oo intaasoo xildhibaan ku leh, ha ilaashtaan. Laakiin annaga dhulkayaga dhul waanu ku dhimanaynaa. Rag saddex buu ku dhintaa in adeerow, dhidiguu ku dhintaa, dhulna uu ku dhintaa, dheemanna uu ku dhintaa oo geela ah. Marka in adeerow intaas awoodayadaanu anagu dul saarnaa reer ahaantayada baan kumanaan dowladood hadday noogu soo duulaana aanu iskaga difaacayna. Siilacna intuu one person Gadaguursiya, hal shakhsiyo Gadaguursiya, walow shakhsigaas baaralaysba ha noqdo intuu nool yahay, wallaahi bayna Siilac gacanta Gadaguursiya ayna ka baxaynin. Xeer iyo waxaana aana lagu dhiganaynin oonan anaga sheer outla nooga raadsanayn UNESCO iyo adduunweynaha. Ciisow runta isku sheegay, is aamina, qabiilnimadiina aamina, kaalaya iska kaaya celiya delan degaanka anaka iskale. Ninbaa degaanka si iskaga soo duusho waxna iskama celinaysid, dagaalla meel walba kaaga baaqo. Kaalay degaanka dhexima kuudhe Seylaxiniyee doontay now baanu kuleenahay today. Seylaxiniyee doontay hal oday oo Ciise ah oo iskag weyn oo ka dhex hadli karaana ma jirto, hal nin oo ka dhex hadli karaana ma jiro. Xilligan xilligaad gogol xaadhan lahaydeen eed keeni lahaydeen taandhooyinkiibay ahayd. Xiniyaanku idhi ma keeni kartid, mana dhex iman kartid, kamana dhex hadli kartid. Tii un baana welina ku taaganahay, waana ku dhimanaynaa Siilac because of waa goobtii diinta kasoo gala Islaamku. Dad baa taariikhiyan u leh, dad baa ajaanib kaga saxeexay inayna ku dhalinayna ku dhaqminayna ku noolaan. Ingiriis baanu kaga saxeexnay, macawaan baanu u daahaynaa. Awoodaasaanu leenahay. Aamina Ciisow, mana dhex iman kartaan. Ciise yarana anaga iskuma kaaya soo tagtaagay. Dowladda Jabuuti baa dagaal nagula jirta, dowladda Jabuuti.
Annaga ayaa imanayna, annaga kuu jawaabayna miyaw Annagaa xiniya le.
Hanaga soo dhexgelin dhaladii ku dhashay. Hanaga soo dhexgelin khaniis, khaniis talalaaga walaalkii.
Shanta
Anaaba ila tirsansa adoo nina maaha.
Shanta qaaradood anaa u taliya nayaa, adu Gabadh kale kulama hadlayaba.
Deji. Khaniiskan de Khaniiskan deji, khaniiskan deji, hoostaa kasoo ooye. Waad ooyi kartaa inaad dumarkaad la tirsataan intaad wax iska celin lahaydeen, id qoriga qaadan lahaydeen, dumarkaad la tirsataan ood la gogoosataan. Sharmuutooyin baa tihiin. Qayrkiinna intii qoryaha qaateen bay ku yidhahdeen xiniye tani doonto halkaad taagan yihiin. Dumarna lama gogoostaan. Maantana Lughaya waa kuwii kaa barakicinayay ee banaanka sidaa u jiijiiday maatadaadii aad ku duushay, waa tii Lughaya maanta banaanka looga saaray.
Aniga ayaa keenaya, saaxiib.
Khaniiskan dhiladu dhashay yaa soo saarsaaraya.
Anigaa keenaya. Xeerka Ciise anaa keenaya, niyo anaa keenaya.
Waxna ma keeni kartid.
Nin
Khaniis baa tahay, dumarkaa la gogoosataa. Maxaa keeni kartaa? Awoodeed leedahay, wax ku keeni kartaa? Cawaan baaba tahe, awoodeed leedahay inaadaano markaas tani xiniyey doontay tagtay deegaankaasi cid isku iman kartaa ma jirto. Ciisow, aamina taasi. Intii nii joogtay baanu ka sifaynaynaa wallaahi oonan deegaankaasi dib usii joogin. Iska daa cid kaloo wax ku dhigtaay. Sharmuudkan Xuseen Khasiisow, qolka cidda kusoo qabanaysa horta kaa waalanayna ilama tirsan kartid, ilamana gogoosan kartid ina salalaaga.
Aniga ay dee ii jawaab aniga horta ama hadalka ii joojiyo.
Waar dee ninka qolka horta maxaa ka qaldan? Kan qolka ayaa horta gacmaha ayuu u dhiibaa kan qolka.
Anna casawaabaa iyo dhiladii ku dhashaba was annaga afkaan noo dhigan.
Hooyada iyo nasabadaada iyo meeshaad ka timidaba was khaniisi oo daba
Una ninkan inaa bayar aamus. War kan qolkale horta maxaa kaa qaldan? Gacanta iyaad iskaga dhiibtaay qolkaaga horta saa ugu niikay ma Ciisa gacan ku haya? Dee ka qaad dadka gacanta hadduu Ciise gacan ku haya mad waalanta horta qofkan qol kalow. In adeero markaas taasaa anagu halkaasay baashu naga taagan tahay. Dagaal mooyaane nabaduma hayna dowladda Jabuuti ee duulimaadka nagu soo qaada. Taas aamine, taas aamine. Cirana awood uu u leeyahay iscirre iska daayay qabiilkiisaan awood u lahayn inay Saylac nabad un iyo wanaag iyo Saylacoy hiil Gadabursugu noqdaan mooyaane Saylacoy faragelin kale ku sameeyaan awoodu ma laha. Anaa kula day saaq awoodu male, Ciisana awoodu male. Dowladda Jabuuti aanu la dagaalamaynina hayse kaayo celisada dagaal baan nugu baaqnay. Khaniisadahan qolka soo qabsanaya saleelaaga ilmaadeeradii intaa dumarka la googoosanaysa qeyrkiin qori bay qaateen oo degaamadoodii bay dul taagan yihiin. Soo istaag degaankaaga. Annaga dira dhaba dabadeeda siti dabadeeda annagaa nooga soo hadline. Ma siti baa ku difaacide? Siti baa kasoo ooyeysaay oo dumarka kala gogoosanaysaa. Markaa inaad artaasa kaga baxaan.
Waxaan leenahay Ciise oo goobaha haddaad wax isla haysiin goobaha nafwaaga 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 furimaha dagaalka ee nafwaaga taga, waxba iskama celisaan. Weligiin baa layni booraa, Canfar baa ini wastaa, Etoobiya inigu gumaysataa, Jabuuti inigu gumaysataa, ciilan baa tihiin. Anaguna Ilaahay waxaan ku sida Ilaahay inigu adigaanu niga adagnahay.
Isku filana
La isku filana yar hadla isugin adeer oo la yar balaadhiyaan yar hadlay hadalkee la isiiyey.
Socoyn adeer.
Horta Ciise Cawaanow, aan waxaa idin odhanaya in adeer waa dagaalantay soo maaha, waa duushay soo maaha, baarashuudaad kicisay soo maaha, waad yacni waad barooranaysay soo maaha. Adeer mid baan idin odhanayaa, Saylaca la iskeeno, falanteerkaa laga soo tallaabo, hala imida in adeer Saylac hala iskugu keenkeeno. Wayna ahayn in adeer Jabuuti baan ka wada yaa in adeer aan ku wada hadli doonaa. Sidoo odayga yaraa miskiinka yaraa amara u dhahay miskiinkii yaraa horta miskiinka yar korkoro runtuu sheega kulaha ayaaba Jabuuti bay bertoolna kasoo dhex hadlay. Oo haddana inaan Jabuuti leeyahay miyaa shaki kaga jiraan? Waayo calanka yar ee Jabuuti ayaa iskale, calanka Jabuuti ayaa iskale, ayaa dowladda dhan ee Jabuuti ku suntan, halgankeegii gobonimada Jabuuti in adeer yaa ku suntan. Baalidi bebalka ninka horyaala ee Cali kala geeye ay dhahaan wa ayaa Cali kala geeye horta ayaa yaqaana, waa nin bahabar aadana oo Maxamed Case Cali kala geeye. Hooyadiin iyo uskaga iyo taariikhda xadaysa iyo family copyright ka tiin uusa family copyright yad gebigiina oo dhan wadatiin uskag uskag dhalay oo aan laga uskagsanayn oo family copyright ayaad wada tihiin. In adeer Ciisow ninkii wax isla haya fantashilu fil art hala yimido hana la iskeena in adeer barax weyne ahayn in adeer hadhow tule sidii nimaad sii bagac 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 futada yaraa cawlan sidii wada jeedinaysan futada xabadu marka idinkaga dhacdana la odhan doonaa ay meydkiinu halkaa xeebsa u daato ayaa sidii berigii dhaweyd ee dadku dabcan calooleed aan wada galeen baa la odhan doonaa halkan meyd Ciisaa yaal aakhaas uuf meydkii Ciisaa soo uraya way ba'ayay aad idinkuna wada barooran doontiin way ba'ayay dumarkiinii aan qabnay ee dee nagu jiray ee caruuraha noo dhalay ee dhulka kusii nagaanaya ay odhan doonaan way ba'ayay ogayo baa inaad arkay beydkiisiiba halkay car aas lagu odhan doonaa carnayaa qaad Aan ka oran doono hooyadiin iyo jilicsan.
In adeertan faraha ka xidh, qurux qurux bilo wadatay Ciise Gadabuursi waa walaashaysa. Dhilada faraha ka xidhan kaaga baxaya boqorada, dhiladan faraha ka xidh ku socoynaayo.
In adeer masaakiin aan laga masaakiinsanayno, baraxa hala iskeeno, ha baraxa hala iskeeno. Maxaa inoo hadhay? In yar iyo weedkii soo maaha? Horta untukaa waxbaa inooga hadhayba hal bil mise waxaa inooga hadhay 29 cisho, soo ma tahay? 29-ka cisho, 9-ka cisho iskaba dhaafo, waaba dagaal. 20 cisho ba untukaa inoo hadhay. 20-ka cisho wayna isku soo diyaar garaysiin. Candhaqaawanay, waa inaad magaaladii Saylaci matiin, waa inaad kasoo dhexadashiin. Shalay waxaa layidhi meel baan ka dhexadlaynaa bay yidhahdeen, oo waxaa layidhi intay tageen baa layidhi ceel la helay mise huna waxay ahayd Bulaxaar bay ahayd. Maa aanuma fahmo dhul uuna Gadabursi ka dhoweyn oo Isaaq degan yahay intay tageen bay yidhahdeen baa layidhi waa waxa weeyaan waa bartankii Lughayaa kasoo dhexadan. Lughaya si kasti markii loo baaray, xitaa nawaaxigeedii hal nin oo Ciise oo laga waayay, hal nin islaan la qabo maan sheegin oo bahabar musada qabto, hal nin waa la waayey. Hooyadiin cawaanta ka wasay idinkoo saa u ah oo xitaa baxsanaya oo xitaa aanad awood aad kugu maanta aad ninkii shalay hadlay oo maanta meeshii uu ka hadlay oo ku joogsado aanan lahayn. Odayaashay Bulaxaar mise waxay hayd caadanaadu dhulkaabay hayd, Isaaqoo ku yar bay badan yihiin day oo ku yar dowdowladeeye waxay joogeen ayay haddana Hargeysa orod ku wada galeen. Odayaashii wada hadloo nafar xitaa nawaaxiga laga waayay. Adeero, siyaaca hore iyo sooyaaca siyaaca hore, sooyaaca hore iyo siyaaca dambe hala kala joogo, hala kala daayo Ciiso, hala kala daayo. Midda kale, inaadan halkan xeeb way ka bilaabmaysaa sooma? Inakana Jabuuti nooga bilaabaa, anuna reer Jabuutiyaan ahe. Anigu Jabuuti waa ma rabaaba inaadan halka keliyaati in rabo adeer waa inaan Jabuuti kala xidhanaa, la arkaa wadanka caasimadda dhan ee Jabuuti Ciise wuxuu ka yahay iyo anigu waxaan ka ahay. Wallaahi way iga baxaysaay ragyow, xeeb aw dagaal ka dhacaa waa inoo iyo Jabuuti inakuna. Inta inaadan xeeb joogtana way iswasaysaa, inta Jabuuti joogtana way iswasaysaa, falilaahi alxamdu. Etoobiya inta joogtana ilaa waa la iswasayaa, meeshan waa lagu soo kala.